Qoysaska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku dhex guurguuraya magaalooyinka ku yaala degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland, kuwaasoo duruufaha adag ee ka dhashay isbeddelka cimiladu ay ku qasbeen xoolo-dhaqatada iyo beeralaydu in ay ka hayaamaan deegaanadooda abaarta xooggan ee ka jirta darteed, taas oo gebi ahaanba baabi'isay xoolo iyo beerihii ay lahaayeen. Jubbaland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ay sida ba'ani u saameysay abaarta, waxaana qoysaska ay abaartu saameysay xilligan wajahayaan duruufo aad u adag, iyadoo aysan haysan raashin, biyo ku filan iyo daawo. Deegaanada saaran jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose sida Madhawo, Juula, Jawai, Istanbul, Raaskamboni, Kudhaa, Buur Gaabo iyo Manraani ayaa xilligan wajahaya duruufo xoogan oo ka dhalatay abaarta, sida uu sheegay Yuusuf Maxamed Ibraahim Kowneen, gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Madhawo, Juula, Jawaay, Istanbul ilaa iyo Raaskamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Manaaraani ilaa iyo Raaskamboni. Dhulka aan hadda ka hadlayo waa dhulka haddeertaan abaarta weli baahidii biyo la'aantii ay ka jirto ama xaaladaha abaareed ay weli ka taagan yihiin oo aan wax roobaba ka di'in. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka baryi doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi u gargaaro oo waxnana uu, maxaa la yihahdaa, ii sheego, roobana Ilaahay siiyo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha kale ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland iyo, maxaa la yihahdaa, wasaaradaha kale ee ay qusayso barnaamijyada haddeertaan ay bulshada baahideeda ay qabto, sida hadda wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda, maxaa la yihahdaa, ii sheego, xoolaha, intaba inay dadka bulshada ay gargaar deg dega inay la soo wada gaaraan, xoolo iyo dadba intaba ay, maxaa la yihahdaa, waxay u qaban karaan ay la soo.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa walaac xoogani ka muujiyey saameynta abaarta ay u geysatay shacabka, wuxuuna ku baaqay inaan loo kala harin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ee abaartu saameysay.
Runtii waxyaalo badan baan kusoo aragnay meesha oo runtii bini aadamnimadu aysan u adkeysan karin. Dadaan biyo haysanin, dadaan caafimaad iyo dawo haysanin, dad waxay cunaan aan haysanin, dad weliba ay ku jiraan dadkan aan lixaadkoodu dhammayn. Intaasaan soo aragnay. Marka waxaan ugu yeedhaynaa oon codsanaynaa oon baryaynaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala abuuray ee dhibaatadan keenay inuu ka dulqaado, naga wada dulqaadan Ilaahay ka codsanayna oon ka baryaynaa marka hore. Marka labaad, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa dadkiisa wax deeqsiiya, Ilaahay baa dadkiisa kala sooca, qaarna barwaaqo geliyey, qaarna dhibaato iyo aafooyin geliyey. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa intaa inuu noogu ekeysiiyo. Oo waxaana haysta laba arrimood oo ugu daran adduunka, waa colaad iyo abaar waaye. Col iyo abaar baa haysta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan ku dhaqan Jubbaland. Ilaahay inuu naga dulqaadaanu ka codsanayna oon ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal ayaa saameynta abaarta ay u geysatay shacabka ku tilmaamay inay la mid tahay abaartii dhacday sanadkii 1991-kii.
Dadka Saakow iyo Salle ka yimid baa yaa meesha tuuran. Iska dhaaf Mido iyo Qumbi iyo Hargeysa Yaray iyo beerihii iyo dhulkii bini aadan ku nooloo maanta aad ugu tegaysa ma jiro. Waa kuwan meesha tuuran ayagoona biyana haysanin, raashin haysanin, waxay dhar hataa ayna haysanin oo iska qaawan yihiin oo hataa aad eegi karaynin. Waxaan baaq dheer u joodinaynaa dadkan la yidhaahda beesha caalamka ee dadka Soomaalida sida qaar loo kala fasiro, islaamka wax haysto, muslimiinta dhaqan, hadday Soomaali yihiin hadday ajaaniib yihiinbo. Waxaan cod dheer maanta ku gaarsiinaynaa in maanta meeshan wax ka jira ay masiibo tahay oo la soo gaaro oo cid walba oo wax ka tari karto ee meeshaa wax ka tarto. Waxaan dhihi lahaa, waxaan maanta aragnay waa masiibo, waa 91-kii wixii dhacayay oo kale wey waxa meeshaa yaallo iyo ka daran wey. Runtii 91-kii waxaa soo bandhigaya caalamka arkaya oo sawiraya oo qaadaya, wixii oo la sawirayna wey wax maanta meesha yaalla. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, gaal iyo islaamba maanta ninkii wax haystow meeshaa wax ka geyso.
Qayladhaantan isbiirsatay ayaa ku soo aadaysa xilli ay socdaan gurmadka gargaar ee la gaarsiinayo dadka ay abaartu saameysay ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.